Layna hoosgeeyey inagoo Soomaaliya maynaan hoos tegina, innagaa layna hoosgeeyey Soomaaliya. Markaa Talyaanigii dulliga ahaabaa waxaan watay, Ingiriisna inaga way noo cadhaysnaa, maasha Allah, waayo Ingiriis dee midaynu wax ka dhegaysanay ma waraa ku biirina buu yidhi Soomaaliya. Innagaa ku biirina.
Haa, waxay Waalideenibu ka yaabo aad buu inooga cadhooday baa layidhi.
Wakaa Fariid. Haddaba mushkiladda taale waxay ahayd innaga markuu inaga fadhiistay Ingiriisku oo markaa quwad ihi, Talyaanigii oo already laga badiyey oo seexday oo dulliya ayaa iyagii baritaaraya. Eeg hadda, adigoo fudud oon waxbaba isla hayn, kaagii waxbartayna aan dhegaysanaynin, afartii odayna waa kuwan Xamar isku soo shubay. May fahantay? Marka waraaqdani waa waraaq lagaga codsanayo kursi United Nationka, laakiin ilan Soomaaliya aqoonsi male in adeere ay dushii sare ku qor eeg hedankii xitaa ma aha barigii waraaqda amba waraaqdii baa waxa ku qoran Soomaaliya dushii sare, ma arkaysaa? Laakiin dee muxuu ahaa aqoonsigii recordka lagu gelinayey? Ilan Soomaaliya ma taale ee waa Hargeysa, Somaliland. May fahantay?
Mara waaxid.
Marka waraaqdaasi waa applicationkii lagu dalbaday United Nationka, muxuu ahaa kursigiisa. Soo ma fahmin? Soo ma fahmin?
Waan gartay.
Inagu waraaqda haysana baleeg hadda, muxuu ahaa, maasha Allah, oo tii laynagu aqoonsaday, muxuu ahaa, 1960ga aynu kaga soo baxnay 26kii Juun, unisiye Ingiriisku haysana. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma in waraaq yaroo fayga laynoo soo qoraa unionna aanu dhicin?
Waa laynaga ilma dhalay, waa laynaga ilma dhalay.
Wakaa haddaba sababtaan kuu sheegaya laynagaga ilma dhalayn adeer. Horta waa mida inaga keenna wax bartay waqtiba inooma hayo. Dowladeennana maanta shiki aan caadi ahayn ba aniga shakhsi ahaan iga hayo. Dee dad wax doonaya ma nihinin adeer, waayo marka ay ummadii United hadduu muxuu ahaa UN diyaar ku, waxaan ujeedaa muxuu ahaa, America ay diyaar kuu tahay, adiguna aad dib u guranaysid waraba dhulkaa yaalla wuxuu doonaba maanta ha noqdee. Waraaq xitaa dad muxuu ahaa intellectualskaagii ama dadkaagii wax bartayna waraaq keliya intay soo qoreen ani muxuu ahaa wararkii ani u geynin. Maxaa qaldan? Hadday dowladdu seexatay, dadkeeni miyay seexdeen? Haddii dowladdu seexatay, dadkii wax bartay reer Somaliland maye may muxuu ahaa safiiradii iyo dadkii wax bartay dibadaha inoo joogay? Maxaa qaldan haddaba inaadeer? Inagaan inagu waxba doonayn, dad seexday oo dulliya oon waxba hayn oo dhintay baa isa soo noolaynaya, rabana inuu halkii uu muxuu ahaa Xirsi ka soo qaaday 2012kii ayuu haddana Xirsi rabaa maanta inuu haddana kasoo qaado meel kala geeyo. Laakiin haddaba inagu maxaynu sugaynaa inaadeer? Dadkan reer Somalilandow, berigaana waa laynaga qariyay 2012kii wixii dhacay, maantana in iyadoo lagaa qarinayo wixii la sameeyaa la doonayaa. Maxaa inooga meel yaalla? Ilaah baan kugu dhaarshay, maxaynu doonaynaa? Ma markaa miyaynu iska badaynaa dee aqoonsiga? Anuu shakhsi aan ahay, horta aqoonsigana lamaba jecliye, waayo sidanaa baynu ku caanamaalay dee, maasha Allahe. Laakiin haddii walaalo isagoo wax waliba albaabka kugu qaraacayna tirahda maya ha igu qaraacinaya, yar suga bal haddee hadda maxaa qaldan Somaliland ee maanta yaalla? Midda labaad, dadka dowladdan maanta ku jira inaadeer waxay ku mashquuleen wax loo kala ah, dadkii shicibkiina sidoo kale. Ila dowladdu waa hooyadii aabbaha, mar walba waan kuu sheegaa, dowladdu waa hooyadii aabihii. Hooyadu waa dowladdii hoose lahayd seexda oo fadhiista, dowladdii sarena waa aabihii lahaa anaaba ku dul joogo ku ilaalinaya, maxaa cid kale kaa galay? Naa haddaba waxaan qaldan aynu isla ogaanay. Waa kaas waxaynu ka qaylaynaa sanadkaa idil halkaa. Bal dadkeena saynu ugu sheegna, waar inagu waddan baynu nahay, waar inagu dowlad baynu nahay, waar inagu quwadda aynu maanta leenahay Soomaaliya wakaa iska dhaadhiciyeen muxuu ahaa Daaroodku dowladdii Isaaqa quwadda lahayd. Dowlad Isaaq maaha dowladdan, waa dowlad Somaliland. Ayaanu jilbaha u ridnay, kumay ridin jilbaha, laakiin dowladday hore iyo tanoo habranaysa oo ka cabsoonaysa in la yidhaahdo dadkiini baad ku duusheen ayaa halkaa ina dhigtay. Haddaba maanta maxaynu doonaynaa? Maanta ma dirsan karnaa oo ma intaynu isugu nimaadno 10 qof maba 20 qof applicationadan in adeer hadduu xitaa $100,000 yahay waynu samayn karnaa, 1 milyan hadduu yahay waa la heli karaa. Naa maanta Somaliland waxay haysaba lacag baa jirta de waa yahay, waa kaa muxuu ahaa geelana halkaa inoo soo fadhiya. Inagu maxaynu maanta sugaynaa? Maanta inaga waraaq walba application marka la codsanayo, maasha Allah, haddii wax kaa kala dhiman yihiin ma codsan kartid. Naa maanta inaga wixii naga dhimanay ma jiro, inaga maanta wax aynaan haysanin ma jiro. Any application aynu dirsano maanta oo aynu muxuu ahaa maxkamadda sare aynu dhiganaa, applicationkii oo dhan baynu haynaa, waraaq walba waynu haynaa. Maxaa qaldan? Waxaan jiraa muxuu yahay? Bal haddaba meel kale haddaynaan awood kale u helayn, qolalkeena waa in laga duuliyaa waraaqdaasi, waa inay habeen walba taallaa, waa inaynu headline kaba ku furnaa iyada, dabeetana markaa topica kale ee jira dib loo furaa. Waa haddii lay maqlayo reer Somalilaando, halkay maanta tala taagan tahay waa halkii ugu dambeysay. Daaroodintaa wuxuu u dagaalamayaa waxa weeyaan Somaliland siduu cagaha ugu ridi lahaa. Dee waaye inaguna markaa cagahaynu usii qabanaa miyaa? Hadduu yimiday
Mara waa halka aan ka hadlayo, yacni macagahaynu usii qabano waa kelmaddan wallahi aanu ka hadlayo.
Waa kelmadii aad tidhi, nacam.
Haddaba inagu dee haddaynaan haysanin dad inoo doodaya, dee bal at least markaaynu ka duulino un meeshan TikTok, wax kaloo samayn karnaa ma jirte. Oo waraaqda cid wal oo soo furataa qol headingka ha ka dhigato, sawirka ha ka dhigato, bal bishan soo socoto dhan intaa ma yeeli karnaa?
Mara waaxid.
Waka intaasaan odhan lahayn. Adeer, aad baan kuu salaamayaa. Ciil iyo cadha wallahayna hayse, laakiin dee ciil iyo cadhada wixii aad isaga qaadi lahaydba waxaan uma arkayaaba inagu inaynaan uba jeedinba.
Mara waaxid.
Naa maalin kaleynu caadifada wax la soo cararaynaa, berriba waynu daboolaynaa. Hadday Soomaaliya wax inoo sheegto waynu la cararaynaa, laakiin qof Somalilander hadduu wax inoo sheega waxa la leeyahay waxba kama jiraan.
Mara.
Hala bedelo, hala bedelo, hala bedelo reer Somaliland, saasaan loo odhan lahaa. Waan ku salaamayaa.
Maame dadkeena waaba la isku jeediyey media, iminka mediaha ama wax laga dumiyaa ama wax laga dhisaa.
Waa kaa.
Runtii dee xoogaa rag oo aqoon-yahaniin way joogaan oo kolley Twitterka way joogaan, halkeena laftigeeda way yimaadaan, laakiin reer Somaliland oo xaaladdu maanta way soo dhaaftay sidii hore. Waa arkaysaan inay meel walba Soomaali halkaa, yacni maxaa ilaa iyo loo soo socday ilaa iyo 34 sannadood, maxaa Laascaanood loo yimi? Soo maaha in la dumiyo oo laga hortago? Soo maaha aqoonsiga Somaliland? Soo xaasidnimo gashay maaha adduunyada Somaliland siday u qorayso ee u daba ordaysa marka la arkay, yacni in Somaliland cagaha loo bixiyo? Laakiin waxa weeye iyaguna Soomaali oo dhan bay wataan, innagana Ilaahay baa ina wata. Eegata iyaguna way
Inagu daacad baynu nahay walaalo.
Wataan.
Maalintay waxaan bilaabeen waa maalintii uu Ingiriisku Maraykanku rabay inuu yimaado Berbera, uu muxuu ahaa dhooltuska ku samaynayay. Waa maalintii sheeko la bilaabay. Dee maanta waa tan joogsan
Inaga yaa ina wata haddaba? Eeg, adiga yaa ku wata? Allah ku wata.
Ilaahay baa ku wata. Waa kaa.
Iyaguna iyaga is Ha dee markaa nin alla wata Ilaahow hana Hiliyow hana hadlayn weeye.
Daacadina waxaa la yidhi ma hungowdo. Markay ugu daran tahay ayay Somaliland ugu quwad weyn.
Marka innaga hiliyow hana hadlayn. Arabsiyo.
Maasha Allah. Laakiin u seexan mayno walaale, dee waa inaynu at least bal wax la nimaado, bal wax yaroo dagaal aynu la nimaado.
Seexan mayno, seexasho ma jirto, seexasho ma jirto, seexasho ma jirto, waa in la halgamaa.
Miyaan ahayn?
Arabsiyo, soo dhawow inaadan, waan ku salaamay caawa. Markan hore kuu yar waayey waxaaban is idhi miyuu dhoofaya?
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waan salaamaya walaal. Imikadan laftigeeda ahaa waa run, safar baan yar ahay oo waxaan ka imi Washington DC. Marka imika markaan imika idiin soo galaaban diyaarad ka soo degay.
Maasha Allah.
Marka dee warkaad hayseen ma hayo, dee anigu imika inaad idin yar dhegeysta mooyaane wax akhbaarana maanta maba arag oo meelna umaan kicin, busy baan ahaa. Laakiin arrinkaa aad ka hadlaysayna active union wax la yidhaahaa mana jiraan. Dee Fadxiya baa hadalkala dhameeyo. Waxa weeye inaku dowlad baynu nahay, iyaku dowlad maaha. Inakoo dowladda oo dowladnimadeennii jirta, haddii xitaa sharcigeennii dee meel inagaga jiro Somaliland, dadkeedu waa inay ogaadaan inay dowlad yihiin, in ay dowlad 1966kii Juun ahaayeen, inaanay guumaysi gelin oo mustacaarad aanay gelin iyagu. Waddannada Afrikaankee aan la guumaysan Somaliland baa ka mid a, Etoobiya ka mid a, waa waddannada aan weligood la guumaysan. Marka innaka laynamana guumaysan, dee dowladna waynu ahayn. 26ka Juunna dowladnimaynu qaadanay. Kursigan baan United Nationska yeelana innakaa leh. Dee dadkeenu waxay u baahan yihiin waa runtii halkaa ay Fadxiye iyo, laakiin Fadxiye waxaan u sheegi lahaa waxaynu ka dhimannay maaha halka bulshada, waxa weeye horta waa siyaasiyiinta number one, siyaasiyiinta number one oo wuxoodii noqday hunguri, wuxoodii noqday sidee lacag loo sameeyo.
Haarsahu kaa gogo'a ka go'a.
Ha, marka ku socda kolley waad i dhegaysanayaa goorahan, anigu yar mashquul baan ahay. Intan aan diyaaradda iyo waxaan ka degayo, hagaagu degayo. Marka waad i salaamayaa ee ku socda.
Okay, waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal ubax, ubaxay soo baxay intaa ubax qoran tahay. Ubax. Hadhi beesha dad baa usoo hurdo taga dee. Yaa Ilaahay yaqaana. Najaxay soo bax. Qofkaan soo bixina waan ku tuurayaa. Hadow salaam markaan kuu yeedho.
Eedda, asalaamu calaykum, waan ku salaamay eedda, dhammaantiin waan ku salaamay.
Ma nihine. Haye.
Ha eedda, de hadal weynu dhammaystirnay. Habeen walba golaha waxaad usoo furtaa wadnuhiina la cadaaday. Waxa weeyaan waa jacaylkaynu dalkeena u qabno iyo dadkeena iyo dalkeena inaynu dadka baraarujino. In reer Somaliland, shacab iyo dowladda, waxaan u sheegayaa horta dagaalkuu soconayaa oo dheeldheel noqon mayso. Ninka dheeldheeliyo buu yidhi Musabixi, dagaalkuu soconaya hadduu diblomaasi yahay iyo hadduu barata kal yahayba wuu inagu soconaya.
Nacam.
Marka waxaynu u baahannahay inagu sidii aynu uga gaashaaman lahayn. Midda labaad, waxa weeyaan dalku waxaad moodaa inagiyo siyaasiyiinteena dalku inaynu inagu uga laxajeelac badan nahay. Nimankaa isbedelaya, ayagu dalkaa iyo dadkaa cunaya, xitaa shacabka masaakiinta ku dhex nooli dee in wax ku qabtaaba ay ku yar tahay. Inaynu inagu inaynu u damqanayno xanuun inagu wada haya. Qofaan habeen walba dhiigu ku karsanayn iyo maalin walba iyo gelin walba, wallahi inaanu inagu jirin dadkeena halkaa jooga. Marka waxa weeyaan siyaasiyiinteenu waa munaafiqiin ilaa horeyso ilaa dambayso. Waxa weeyaan waa la ogyahay dalkanu inaanu dal la gumaystay yahay. Soomaaliya waxay ku fadhideen sharciyadii Somaliland ay tahay. Wax lagu heshiiyo active union iyo waxba toona inaanay jirin waynu ognahay, ayaguna way ogyihiin. Waa aqoon-yahan, nagama aqoon liitaan, inbay naga aqoon badan, inbay nala aqoona, inbay naga aqoon yar, wayse ogyihiin. Waxayse uga badan tahay ayaan anigu garan la'ahay in oo waa la daalay oo aqoon-yahanka xitaa dhalinyarta iyo kuwa dhexaba aqoon-yahanku intaa dowladeena wax walba way la socodsiiyaan. Anigu waxaanay dowladeenu u habranayso mid hore iyo mid dambe iyo mid dhexe iyo tusoo socoto toona ayaan garan lahay. Dhibaatada halku problemku ka jiro ayaan garan lahay. Waxa weeyaan dowladdan taagta daran leh inagaa time siinay, inagaa waqti siinay, inagaa halkaas soo gaarsiinay. Hadday waxooda intay qaataan taabaabasho lahatanay ayagu maxkamadda adduunyada la tegi lahaayeen, maantaba cidimay wada hadasheen. Maantaba kolba intuu ina yaroo cagdheer inoo soo dhaqaaqo inamabay sahansadeen, sahan bay inooguma yimaadeen. Dee aynay xadkeena soo galaan magaceena xitaa way ka dheeraan lahayn. Haddana waxaan idiin sheegayaa 1988 kii lagu kala calaf qaaday baa socda diblomaasi iyo practicalba dagaal wuu dhacayaa, dhammaana maayo. Nabadna waxaa la heli doonaa markay qola adkaato oo sida aynu berigii uga adkaanay aynu uga adkaano ama ay nooga adkaadaan unbay nabad imanaysaa. Dowladda Somalilandna ka kor baan leeyahay, nabad baan dhigayo, gogol baan ku baaqay ma jirtee. Mar dagaal la istalagay, laba goor daganaana istagay. Cadowgu waa kuwa isa soo kaashaday. Cadowgu maaha Soomaaliya oo keliya, waxay wataan dowlado, waxay wataan Turki, waxay wataan Eritrea, waxay wataan maxay Masar, waxay wataan wax alla Turki, wax alla wixii hub la soo siiyey Shiinaha. Waxaa awood la dhigaya sida cagaa dhulka laynoogu dhufan karo. Haddaba horeba waxbaa laynooga qaadi waayo, dowladii Geeska Afrika uga xoog weyneed bay hayday, waatii waxba inaga qaadi weyday. Maantana dal baynu nahay, ciidan baynu leenahay, dhaqaalaynu leenahay, awood iyo cuduud baynu leenahay, aqoon-yahan baan leenahay, qurba joog baynu leenahay, dalkeena waynu difaacan karnaa. Waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco. Sidaa Fadxiye eeda ay tirina waxaan aniguna aan yara xoojinaya uun warqaddaa inaynu soo celino. Aniga laftigeyga warqaddaa inaan hayo waan haya, aniga laftigeyga warqaddaa inaynu xoojino. Laakiin de waxaaba inagu yar qolalka sidan oo kale qarannimadu ku adag tahay baa inagu yaroo. Horta lambar one waxaa kaa qolkan, maasha Allah, waxaa soo raacay inankaana Maxamed. Way inagu yar yihiin, laakiin waa inaynu badino habeenba dhinaca.
Horta Ilwaad Cali Waraabe imka ma soo furta miyaa? Maxaa helay talo?
Yaad eedo yaan hore igu qoraal yaro qoro, miyay xanuunsatay inantii? Warka ma hayo. Qolalka eedo inaynu qolalka badino oo because dee maasha Allah way daalaysaa xitaa markay keedan xidho inta qolalka kale ka dagaalamayso ee kolba meel qabsanaysaa ka badan. Qolalka aynu ballaadhino, warqadii inaan joojin, wacdigelin aynu samayno, dee aynu fadhiga ka kacno. Eedo dadka kala sii macan.
Waayo eed, aad baad u mahadsan tahay. Somalilander, Somaliland one. War dadku mar horaan dadku meesha
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم. ما شاء الله، waa ku salaamay, waa Bashka, waa Bashka, waa ku salaamay.
Bashka ala waa Qorilugud, waar Qorilugudo ariga walaada naf lahayna soo dhawow bal.
Kolleyba nafalihi, kolleyba nafalihi, laakiin markaan dee qolkaaga joogo in yar baan tuuranayaa, inteeda yar ma turta.
Ee qarannimo unbaa laga hadlayaa imka, anagu managa wax kalaba ka hadlayno intaa.
Qarannimadan baan ka hadlaya anigu, wax kale kama hadlaya.
Hay waay, iyo Axmed Bashiir uga degaya, please isugaay.
Anaa Anaa degayo shashada garaac.
Ya Axmed Bashiir.
Aniga.
Anaa degiya, waa la soo qaba Axmed.
Joog joog joog, anaa degayo.
Maya, waxaad tiri waxaan degaya Najaade.
Ku soco Bajko, oo Soma qarannimo baa laga hadlaya Bajko, wax kale lagama hadlayo.
In adeer, kama hadlay wax kale. Waxa weeye taan kuu sheegay horta qarannimada innaga dhexdeenna dadka kale oo dhan waxaa la yidhahaa ciyaar hoosaa jirtay iyo ciyaar sare. Ciyaarteenna hoosesaan bannaanka soo dhignay. Markaan soo dhignay waa laga faa'iiday, jaanis bay ka heleen dadkii kale oo dhan. Innaguna waan garan weynay inaan hoos wax isugu sheegno oo dhexdeenna ay ahaato waxa innaga dhexdeena inaga dhexeeya.
Siyaasadii waa laynagaga faa'iidaystay runtii, kala yani lagu kala aragtida duwanaa.
Dee waan oghaye, waxaan kuu sheegayaa waxa inaga dhexeeya innaga ciyaarta hoose waa ciyaar hoose baa la yidhahaa. Ee waxa weeye dadkii kalea ka faa'iiday, dadkii kale oo dhan baa dhinac kasta ka soo galay. Hase ahaatee too late maaha, too late maaha. Waxa weeye dalkan waxaa loo soo galay iyo dadkii u soo galay iyo ummaddii u soo gashay oo dhan la garanayaa. Qof walba iyo cidduu sheegtay iyo xisbiguu sheegtay iyo meeshuu sheegtay, qof walba waxa weeye wuxuu garanayaa meesha wax loo soo galay. Halkii waa laga wadi karaa ee waxaa keliya loo baahan yahay keliya in la garto laba ciyaarood baa jirta, ciyaar sare iyo ciyaar hoose. Ciyaarta hoose waa dhexdeenna, ciyaarta sarena waxa weeye tii Soomaalinimada iyo dadka aan tolka nahay. Tolka nahay, anigu ma idhaaho cadow, tolka nahay naga dhexaysa. Labadaa in la garto weeye. Laakiin labadii haddii laysku khaldo wax walba way isdhexgelayaan, way isdhexgelayaan. Haddana waxa weeye way taagan tahay. Ummadahan iyo dadkan qaylinaya, dadkan ordaya, dadkan mushxaradaynaya iminka iyo dadkan iminka farxaddu u tahay, maalinba nin bay farxad u tahay, qof walba maalin bay farxad u
Maxayba hayaane farxad ugu tahay? Xooma hayaane adiga laftigaagu ha ka dhigin.
Isugaan ku dambeeya dee.
Inaad gola inaad waa gogol kaga kaca, waxa lahaa gola kaga kac baa lahahdaa, waxba ma hayaan.
Dee maya, maya. Farxaddu xitaa roobka ha noqdo, roobkaasoo keliya ha noqde.
Dee maya, adiga laftigaagu ee dadkayga waxyaabaan ku kala aragti duwanaanaa.
May, eeg dee, hadalkayga haddaanan dhammaysan anigii micnahaygii ma dhammaysan.
Maya, inaad halkayga qolkayga share out ka siiso tada farxad bay haystaan baan diidayaa.
May, farxadda waxaa u keentay iyaga wax yaroo bilaa micno ah oo aynu waxba ku helin. Madaxweynihii baa ka soo dul hadlay, waxoodii oo dhan baa lagu burburiyey meesha. Iska dhaaf.
War caawa goroday iskula jiraan baa la yidhi. Caawa habeenkan caawa soo ma joogno. Habeenkan caawa waxa la goroday iskuma kala iskula jiraano, waxba uma kala dareerin. Ninkii
Laakiin innagii jawaabtii baan ka sugaynaa xaggeenna, jawaabtii baan ka sugaynaa xaggeenna, jawaab ma soo baxin.
Dowladeena waa canaananaynaa maraa waaxid.
Jawaabtii baan ka sugaynaa. Dee adigu hadalkayga waad ii diidaysaa, maasha Allah, waxa weeye xaggaaga u leexinaysaa, laakiin
Way ku soco, way ku soco, soo koob hadalka, waad yara tarmisaa, aniguna hadalka ta waxaan jecelahay.
Waaye, waa soo koobaya, waa soo koobaya. Waaye, marxaba. Waxa weeye dad badan baa iyagu u haysta inay guul gaadheen. Innaguna waan aamusannahay. Aamusnaantaasna waxa weeye jawaab baa ka dambayn doonta, khasab khasab weliba. Haddaan laga jawaabin waxa weeye wax badan baa khaldan. Iyagana waxa weeye wax allaale waxay sheegayeen iyo wixii la sheegayay oo dhanna waxa weeye madaxweynaha ka dul hadlay, ninkii ra'iisul wasaaraha tuu ka dul hadlay baa wixii oo dhan beenaysay. Laakiin isagu intuu sheegay dee way fiicantay hadduu yidhi maxaabiis iyo banuun iyo kan inaan kala weydaarsay iyo intan waa alxamdulilah. Laakiin mid baa sheegaya, waxa weeye reer Somaliland.
Maxaabiista ma waxa 25 qof oo reer miyigii la urursaday baa yacni haddii la doono saraakiishii lagaga bedelanaya maxaabiista, ama waa la kala bedeshaa oo waa la isdhaafsadaa?
Lama sheegin weli dee, lama sheegin. micnaha
Haddaa dadku soo kuwan soo qorayo 25 iyo wax la sheegayo, maxaa ka jira?
May May, waxaa dhegeysan adigu, waxaa dhegeysan, laakiin mid baa sheegaya waxaa maxaabiista iyo taa naga daa. Waxa weeye horta anigu waxaan taaganahay Somaliland waa yoocadi.